Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada Isaaq jaad bay ku jabeen, jaad bay ku jabeen. Caawa dhan say u marqaansan yihiin oo cunaya sigaar iyo qaad u cabbayaan, yaa subxiga markay tahay salaada fajarka dalaq daraawiishta ulahayd u gelaysa. Jaad baa ku jabeen ciidamada Isaaq, jaad bay ku jabeen iyo salaad la'aan, labadaasay ku jabeen. Caawa dhan buu marqaansan yahay, subxa isagoo saa u hurda balaaya ka duldhacaysa. Waxaa weeye Dhulbahanta, xashiishka iyo daroogada deegaankiinna waxaa loo soo geliyaa xaddhaaf. Saacaddaasaan la socdaa. Joojiya khamrada, guba xashiishka, guba macsiyada, iska ilaaliya xaaraanta, iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya maskiinka u gargaara, musaafirka u gargaara, martida dhowra, qabyaalad qofka ku dilanina, dhaawaca israacinina, maxbuuska xanaaneeya. Awooya maamul sharaf la imaada. Waxaan idinka sugnaa inaan lacag malaayiin inta la idiin keeno laydinku kala furfurin idinka maamulkaad dhisaysaanne. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halow, may maqlaysaan? Malay maqlayaa? Maqal ma jiraa? All right. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Soo dhowo walaal. Arrinta wanaagga jecelay, soo dhowaada. Xasan Maxamed. Halow. Waryaa, may maqlaysaa? Halow. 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 Waxaan isku dayay ummadda Soomaaliyeed inaan soo qabto. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeeday, walaalayaal, waa in salaamaa, in salaamayaa meel kastoo caalamkaad ka joogtaan. Waxaan halkaan uga tacsiyanayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo carruurtoodii ay meeshaas dagaalladaas ku dhinteen, dadkaas walaalaha ah, Isaaq iyo Dhulbahanta dhex maray. Intii agoonnimada agoonta ku noqotay waa u tacsiyanayaa, intii armala ku noqoto zawjkeedii ku dhintay, intii walaalaheed ku dhinteen, intii ay ku dhaawacmeen, In allaala iyo cidka qof kasta oo halkaas dadkaas muslimiinta ah Soomaaliyeed oo walaalo ah oo shaydaanku ka dhex shaqaystay cadaawad iyo wax aan dhex oolinna dhex dhigay, an waan ka tacsiyeynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 40 sano ka bacdi inaan isdagaalayno oo aan ku quus qaadan weynay foolxumadii dhacday ilaa iyo 91 aan cashara ku qaadan weynay, waan ka xumahay. Waxaan kaloo ka xumahay dhibaatadii koonfurta ka jirtay ee ilaa hadda ka dhacaysa oo ilaa hadda xal loo la'yahay in la keeno gobolladii waqooyi. Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta waqooyi nooc kastoo ay yihiinba, jifo kastoo ay sheegtaanba, ay cashara ka baran waayeen foolxumadii ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Waxaan qiyaasayaa hadda meel fiican bay maraysaa. Odayaashii guurtidu waa hadleen, taladii Dabacsar waa la qaatay, ciidamadii waxay ku dhawaaqeen inay kala baxayaan, inay guddi nabadgelyo ay u saareen. Fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Hadday soo noqotay midii la baryaya oo lahaa walaal waa xabadda waa la joojina bal ciidamada qaad, hadday ogolaatay dee way garbaxeen nimanku. Hadday ciidamadoodiiba la baxayaan dee way garbaxayaan. Waa niman garle maanta. Marka niman garle weeye, maadaama ay ciidamadoodii la baxayaan, waa niman gar leh oo ay waajib tahay in gartooda la siiyo Isaaq. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas ay ku dhawaaqeen guule guurtidu. Intaasaan adeerkay Muuse kula telinayey, ayadoon waxar aysan dhiman, ayadoo wan iyo nayl midna ku dhiman, ayadoo aan la qixin, ayadoon maaragtay haba yaraatee ee wax dhiba aysan carrada ka jirin, ayadoo haba yaraatee maaragtay wax xumaan ah aysan carrada ka jirin, ayadoo dad isnacay jirin baan adeerkay Muuse la teliyey. Adeerow Muusow, meeshaan kuma qurxoona inaad ka dagaalantid ayaan ku idhi. Istaraatiijiyad ahaan, military ahaan kuma fiican, maxay ubuc baad ku jirtaa. Isaaq way garbaxeen. Dhulbahantow gogosha u soo diyaargarooba. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waxaad rabteen Ilaahay waa idiin sakhiray, waxaad rabteen Ilaahay waa idiin sakhiray. Waxaan idinka codsanayaa noqda gob guulaysatay, gob guul heshay noqda oo Ilaahay ku xamdi naqda. Guusha aad sheeganaysaan maa guul aad walaalihiin ka guulaysateen ama ayin ka guulaysteen, ee waxaa weeye nabadgelyo ayaa Ilaahay idin siiyo. Colaaddii nabad buu idinkugu beddelay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo madficii idinku dhacayay baa Alla idinka dulqaada. Kaa dhintayna Isaaq buu ka dhintay, ka Isaaqee dhintayna aduu kaa dhintay. Horta waa inaad fahantaa taas. Dhulbahantow, tawfiiqda Ilaahay baa ku siiyey aad maantay Dhulbahanta ku midoobay. Waayahay Dhulbahantow, waa kugu celceliyaa had iyo jeer awow, wanaag bayna iga tahay, canaantaydana u dulqaado. Horeyna qur'aan baan kuu saaray, qur'aan saar ayaan kugu waday. Walow laga fiicnaa inaan dhaho Muusow ukhruj, ukhruj yaa Muuse, ukhruj yaa Muuse inaan dhaho. Haddii Ilaahay ku idmahayo aan maaragtay Dhulbahantaa dhihi jiray, xoogaa waad sixrantihiin baan u malaynahayaa. Sixirkii Alla waa inka furfuray, nabadna Alla waa idin siiyey. Dhulbahantow, Isaaq waa walaalihiin, waa ehelkiin, waa waaridkiin, waa tolkiin, waa dariskiin, waa dadka Ilaahay isku meesha idinku abuuray, waa dadka daaqa iyo dhalashada iyo diinta iyo deegaanku ay idinka dhexeeyaan, waa dadka haddii Ilaahay ku idmahayo Soomaaliyeed ee aad isxigtaan maantay oo ganacsiga, guurka iyo wax isweydaarsiga oo idinka dhexeeyaan. Dabcan Soomaalidii kalena waa idinka dhexeeyaan.
Dhulbahantow, mowqifkiinnu ma ahan mooryaan 91 joogta. Mooryaan si fiican ii dhegaysta Dhulbahantow. Dhulbahantow, ma tihiin mooryaan 1991 joogta oo beerta ku fiiqanaysa, jiingadda fiiqanaysa, oo naagaha kufsanaysa, oo dhaawaca israacinaysa, oo maxaabiista dilaysa, oo bililiqa u socota ma tihiin. Taariikh le baa tihiin. Taariikhdiinnu dhowr boqoloo sanay jirtaa. Soomaali weyn yaa magaciinnu caan ka yahay. Xaqaad u gargaartaan, diintaad u gargaartaan, gobonnimadaad u gargaartaan, xornimada Soomaali weyn baad u gargaartaan. Gumaysi weligii qabiilka keliya oo Soomaaliyeed aan la gumaysan baa tihiin. Talyaani waa diideen, oo Faransiis waa diideen, oo Ingiriis waa diideen, oo Xabashi waa diideen. Maantay Xabashi ha noqonina Dhulbahantow. Dhulbahantow, maantay Xabashi ha noqonina. Daaradaarood beenbeenayo inta laynku siro Xabashi ha noqonina kuwii abkiin iyo isirkiin ay la jihaadeen. Wax Daarood la yidhahdo meeshaan ma jiro Dhulbahantow. Wax Daarood la yidhaahdo ma jiro. Dhulbahantaa lagu dhahaa. Taariikh baad leedahay, ab iyo isir baad leedahay, Warsangeli taariikh buu leeyahay. Maxaad istaraatiijiyada aad haysataa Dhulbahantow? Malbadiil maamulkii gacantaadaa ku dhulkii gacantaadaa ku haya, ma mooryaantii 1991 baad noqonaysaa Dhulbahantow? Kaa sugumayna taas. Waxaan ka sugaynaa Dhulbahantow inaad sabab u noqotaan nabad ka dhacda Soomaali weyn, gaar ahaan dalka Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba nabad ka dhacda furaheedii inaad noqotaan baan rajaynaynaa maanta. Walaalihiin Isaaqna gogol la fadhiista, walaalihiin koonfurna gogol la fadhiista. Soomaali kuwii isu keeni lahaa oo gogasha dhigi lahaa Laascaanood noqda Dhulbahantow. Waxaan beenbeentaa iyo daarood daarood iyo ayaydiis iyo khuraafaadkan daaroodkan beentaa iyo waxaas Dhulbahantow ka bax baan ku yidhi. Waxba yaan lagu akhrinin. Daarood xariir kuguma seexin, xariir kuguma, dahab kuma dhigin, dahab kuma dhigin. Maamul goboleed Khaatumo la yidhahdo kuma dhisin, dhabarku kaa jabshe. Waxba yaan been lagu sheegin. Xukuumadihii Daarood ee soo qabtay xukunka waxba kuma qaban, waxay kuu qabteen ma ay jirto. Maantay dhulkii gacanta adaa ku haya haya calankii SCC, calankii Somaliland riji baa la mariyey, kii SCC waa taagteen. Maamul ma u samaysay Tukaraq? Maamul ma u samaysay Laascaanood ku meel gaara? Amni ciidamo boolis ma u samaysay? Mooryaanta ma la dagaa? Oogada iyo xashiishka iyo khamrada dhallinyaradaadii lagu baabi'inayo Isaaq waxay ku jabeen jaad bay ku jabeen. Wallaahi bilaahi tallaahi ciidamada Isaaq jaad bay ku jabeen, jaad bay ku jabeen. Caawo dhan say u marqaansan yihiin oo cunaya sigaar iyo qaad u cabayaan, yaa subxiga markay tahay salaada fajarka dalaq daraawiishta u lahayd u gelaysa. Jaad baa ku jabeen ciidamada Isaaq, jaad bay ku jabeen iyo salaad la'aan, labadaasay ku jabeen. Caawo dhan buu marqaansan yihiin, subax isagoo saa u hurdaa balaaya ka duldhacaysa. Waxaa weeye Dhulbahantow, xashiishka iyo daroogada deegaankiina waxaa loo soo geliyaa xaddhaaf. Saacaddaasaan la socdaa. Joojiya khamrada guba, xashiishka guba, macsiyada iska ilaaliya, xaaraanta iska ilaaliya, dulmiga iska ilaaliya, maskiinka u gargaara, musaafirka u gargaara, martida dhowra, qabyaalad qofka ku dilanina, dhaawaca israacinina, maxbuuska xanaaneeya. Awowayaal, maamul sharaf la imaada. Waxaan idinka sugnaa inaan lacag malaayiin inta laydiin keeno laydinku kala furfurin idinka. Maamulkaad dhisaysaanne kala dambayn iyo ka fiirsasho dheer waa inuu leeyahay, oo sida koonfurta Soomaaliya ka jir looma dhammo iyo maanaan ogeyn iyo jifi hebel baa ka maqan. Maya, isu tanaasula, wax isu quura, ka taxadara albaab walba, ya albaab walba oo laydinka soo gelaya Dhulbahantow. Tuulo walba iyo degmo walba maamulku meel gaara u samaysta. Nacam, maanta Soomaali weyn ayadaa idiin baahan. Ilaahay ka sokow cid aad u baahan tihiin Dhulbahantow ma jirto. Soomaali weyn maantay Ilaahay bay u baahan tahay. Uma intaa ka bacdina kuwii nabadooda sababta u noqon lahaa koonfur iyo waqooyi Dhulbaanta waa idinka. Garaadyada Sooma waxaan leeyahay yeysimada garaadyada Soomaaliyeed baa tihiin. Jifo gaar ah oo Dhulbaanta la yidhaahdo isimo iyo garaadyo uma tihiin. Waxaa tihiin isimada Soomaali weyn baa tihiin.
Soomaali weyn oo dhan inaad ka danqataan baa la rabaa. Soomaali weyn oo dhan inaad ka naxdaan baa la rabaa. Soomaali weyn oo dhan inaad maaragtay ay ehelkiin inay yihiin inaad dareentaan baa loo baahan yahay. Waxaad tihiin garaadyo Soomaaliyeed, sugaan leh, taariikh leh, gobonnimo leh, halyeynimo leh, geesinimo leh. Khalad waa dhacaa. Idinka iyo walaalihiin dariskiinna Isaaq yaa tolkiin shaydaan baa idin dhex galay, shaydaamo yaana ka dambeeyey dagaalada tan iyo wax kan. Shalay Daarood baa ku haystay, Daarood baa Isaaq qoor ku haystay, Khaatumana meesha kama jirin. Daaroodna kuma dhisin maamul goboleed. Maamul goboleed in lagu dhisana wuu kuu diiday. Maanta dhiso. Daaroodka tuugga ee la sheegayo raalli ha ka noqdo maamulkaaga in la dhiso. Haddii kale wuxuu kuu yahay ma jirto, wax uu kuu yahay ma jirto. Waraaqa beenbeena inuu qoro oo federaalka u qoro oo adduunka u qoro oo IGAD u qoro oo Carab u qoro, maya maya, maamul goboleed disputed area, disputed area ayaydaadii Daaroodkayd u sheeg. Maxaa disputed ka dhigaya? Meel lagu muransay maxaa ka dhigay? Dad xor wey dadkan waraya. Deegaanadiina oo dhan calaamadaysta, xormeeya dariskiina, Daarood iyo Isaaqba, yaa lagu khaldin. Tukaraq checkpoint baa ku yaalla Dhulbaanta, xagga kalena waa ku yaalla, xagga waqooyigana waa ku yaalla. Deegaanadaadoo dhan ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku furo, gogol nabadeed dhigta dhexdiinna. Warsangeli u yeera, wixii deegaan Fiqishinna u yeera, dadka deegaanka idinla degna u yeera. Ducaysta, waa idiin soo duceeyey. Nabad ku baaqa, soo saara go'aamo cusub. Dagaalkii waa dhammaaday, walaalaheen Isaaq waa naga baxeen, way yeelan baaqannagii. Waddooyin baan u furaynaa, hubkooda inta u hartay ha qaateen, ciidankoodu ha baxeen, nabadgelyo ha ku baxeen, sahay ha la siiyo, biyo ha la siiyo, caana ha la siiyo, dhaawacooda xanaaneeya, u gudbiya ama Xamar u gudbiya. Dhulbahanta la imow, la imow awow, la imow, la imow istaraatiijiyad, la imow khariidad, la imow wax, la imow. Adduunkiibaa ku sugaya. Barash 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 barash, mooryaantii 1991 oo kale ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin. No. Baabuurta tiknikada oo la qabsaday, hubka la qabsaday waa inuu nambara leeyahay oo SCC jeyshka iyo ciidanka SCC waa in calaamadiisa lagu dhigo oo nambara uu leeyahay, oo ninka darawalka ah iyo ninka gaandhariga iyo ninka wada mushaar lagu siiyo oo uu maaragtay mooryaan iyo qabiil gooni aysan lahayn. Ka saara hubka magaalada. Ciidamo boolisa magaalada Laascaanood oo keliya waa inaan ku dhex aragnaa. Cid kale oo aan ku ogolnahay inaan ku dhex aragno magaalada gudaheeda ma ay jirto.